Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo kale ah wasiirka warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo maanta shir jaraad ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dacwad ka gudbiyeen dowladda wadanka Guinea oo madaxweynaha Somaliland uu booqasho rasmiya ku joogo maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona tilmaamay in hadallada inta badan ka soo yeedha madaxweyne Farmaajo ay dib u damqayaan bay yidhaahdeen boogihii ka soo gaadhay shacabka Somaliland dhibaatadii ay u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre.
Soomaaliya way dhammaystiran tahay, dowladnimadeedu way dhan tahay, inta harsana waa la dhammaystirayaa. Dadka wax la abaalmariyo, lagu abaalmariyo wanaag ya ha iyo wax xumaan lagu abaalmarinaya noqonaya. Sidii adeerkii buu hadlaayay xalay, waxaad moodaysay kacaankii oo curtay inankaasi inuu yahay. Habeenkii la doortay wuxuu yidhi, iyadoo hareeraha ka taagan yihiin labadii madaxweyne isaga ka horreeyey dowladdii Siyaad Barre, taydanaa ku xigta. Yacni wax u dhexeeyey ma jiraan. Halka uu marayo iyo hawada uu marayo ayaan la yaabanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay, ummadda reer Somaliland hal baan leeyahay, nimanka halkaa ka taliyana hal baan leeyahoo reer Soomaaliya waxaan leeyahay, war gees idiin wadi maayaan, waa niman idinku dul ganacsanaye. Doorta cid lala fahmi karo, la wada hadli karo oo la kala guran karo wixii ummaddan ka dhexeeyey.
Sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarnaayay uu hogaaminayay ee laga marti qaaday dalka galbeedka Afrika ku yaala Guinea Conakry, in dowladda Soomaaliya ay ka muujisay curfi aada iyo aada u xun, dagaal xoog leh inay ku qaaday, in ay tidhi waxaanu ka ashkateynaynaa Midowda Afrika dalka Guinea Conakry. Halkaynu inaku mar walba ka leenahay walaalihiin walaalihiin waynu wada hadlaynaa ee Midowda Yurub, Maraykanka, maxaanku dhahday, Midowda Afrika, ururka goboleedka IGAD, aynu intaaba u wada sheegno. Madaxda dalalka aynu mar walba madaxweynuhu socdaalka uu ka tegayna aynu mar walba qodobka aynu adeegsano, diyaar baanu nahay walaalahaya inaanu wada hadalno. Waxa ay ahayd jawaab jawaabtaa u dhiganta inay iyagana ka soo noqoto oo ah walaalaha iyaga Somaliland waanu wada hadlaynaa, diyaar baanu nahay inaanu wada hadalno. Waxa ayaan darro ah qofkii Somaliland salaamaba, dowladdii Somaliland salaantaba, dowladdii Somaliland la kulantaba, in mar walba maxaanku dhahdayey cabasho iyo maxaanku dhahdayey digniin iyo ashkata la siinayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Farmaajo waa taa Twitterkiisa warqadii uu ku qoray, waa taa tii uu ku qoray oo ah waxaanu ka soo horjeednaa nooc ya kasta oo xadgudub diblomaasiyadeed ah oo ay markhaati furayso arrimihii ayaamahan dhacayay. Waxaanu ugu baaqaynaa dalalka aanu walaalaha nahay in ay ixtiraamaan Soomaaliya madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, Somalia sovereignty and statehood. Kiiska Somaliland waxa uu u yaalaa Soomaalida ee uma yaalla dalalka kale. Ixtijaajka iyo languageka noocan ah ee aan diblomaasiyadeed ahayn waxa maxaanku idhaahdayey uu madaxweyne Farmaajo ka soo jeedinaya Somaliland inay madax banaani hesho. Waxaa nasiib darro ah Soomaaliya dowladda maanta Farmaajo madaxda ka yahay 17 dowladood baa ka horreeyey. 17kii dowladood mid madaxweyne Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhaaftay ma leh. Nin kale arrintan soo jeedinaya Villa Soomaaliya waxaa ku ilaaliya ciidamada AMISOM.
Waa dad walaalahaya, laakiinse maamuladii iska dambeeyey si Halkii ay wax ka sixi lahayn ee dhibaatadii weliba maamulka geysta ay ka sixi lahayn, waxa had iyo jeer ay ku sii darayaan kala fogeyn kale oo aada u ballaaran. Way wada hadlaan, kama hadalno dowlad alle dowladdii aan la hadalno iyay moogtahay leeyihiin, moogtahay dembi bay gashay. Waa dembigay gashay, maxay tahay? Labadaa dal baan nahay saaxiibayaal. Waxaa la gudboonaa maamulada faraha badan ee soo maray Soomaaliya. Waan u naxaynaa shicibka Soomaaliya, inay shicibka Soomaaliya u dadaalaan oo dhibaatooyinka haya ay ka saaraan.
Mala waxaa fiicnaan lahayd oo Farmaajo tiimkiisa xiiseynayaa in mar labaad ciyaarta dib loo galo oo nin waliba wuxuu qaadi jira uu ka qaado.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.